مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow kanaalkayga, waa Najuu Caraale. Haddaa kanaalka ka heshay, subscribe noo saar. Videogan hadduu kusoo gaarana, like-ta noogu dadaal insha Allah, asxaabtaadana lasii wadaagsay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa inoo wadaa waa walaashii Najuu oo maanta dee inii wada maaskada wejiga cadeynayo, aada u fiican runtii, aad iyo aad. Ciidda ka hormarso. Aniga gabdhaha horta kiimika kulama talinayo, kiimikada iska dhaafa, laakiin wallahi waxyaalaha dabiiciga ah haddii aada marsataan, aada barataan, igu kala ogaada, waxay idiin noqonaysaa faa-iida aada u weyn. Marka hadda waxaa inoo hayaa maaskahan uu ku cadeynaya. Awalan waa cadaan iyo nuur ayuu ku siinayaa, saasuu qabanayaa maaskahan. Aloe vera, wax yar aloe vera halkan iigu jirta. Marka waxaan sameynayaa kaamirada meel dhiganaya. Horta quruxdiina inaan jeclahay, ma fahanteen? Waad ogtahay quruxdiina inaan jeclahay. Horta wiilasha iga raali noqda, aniga kanaalka waa isku dhex wadi doonaa, gabdhahana waa marbaa usoo gelinaya, wiilashana mar, sababtoo ah keligay baan ahay inta aan ka sameyn doono kanaal labaad oo gabdhaha u gooniya. Marka wiilasha iga raali noqda. Marka marmarka qaar gabdhuhu waa muhiim in loo soo geliyaa waxooda. And then hadda waxaan ku bilaabayaa maaskaheena. Wuxuu ka kooban yahay hadda idin tusayaa, wax yar si fudeed ah ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Aloe vera gel ayaan soo qaadanaya, aloe vera gel yar ah. Wax badan uma baahna aloe vera gel, saasa iskugu yareeyay. Waa jab yar oo aloe vera gel ah, wax yar weeyaan, wax yar. Maaskaha dhan aan sameynsanaayo waa aniga keligay, marka wax badan uma baahniba. Waad ogtihiin aloe vera gel inuu u fiican yahay wejiga, sababtoo ah smoothie ayuu ka dhigayaa wejigaaga dhan, smoothie ayuu ka dhigayaa. Waa kaasaa, waa aloe vera gel, wax yaroo aloe vera gel ah. Waxaan ku dari doonaa dee yogurt. Waa ogtihiin yogurt in la iga weynin, waa yogurtka plainka ah, yogurt la igama waayo, waa ogtihiin soo maaha? And then hal qaado oo yogurt ah bes, hal qaado keliya, aada u badan yahay runtii. Waxaan kaloo ku darayaa kan waxa weeyaan bahasha xalwada lagu darsado, cornflower baa lahaa. Cornflower micnaheeda waxa weeyaan sabuulka, sabuulkii lagu soo shiiday. Soo geedka sabuulka, galeyda, waxyaalaha geedaha baxo dhan wallahi waa lagu cadaadaa, aad bay u fiican yihiin. Soo tan ayaa waxaan kaga darsanayaa iyadana, saasay u eg tahay. Screenshot waa ka qaadan kartaan, dukaan walbana way taalaa. Soo hadda ayada waxaan kaga darsanayaa iyadana hal qaado. O waaba ka badiyaba, waa hal qaado. Waad aragtaan soo maaha? Waad aragtaan. Soo halkan waxaa ii yaala malab ayaa ii yaala, malab. Waa dhameeyey wallahi malabka. Malabka runtii aad ayaan u jeclaa, waa muhiim malabka. Soo ma jeedaan alaabti? Waxaan ku dari doonaa, waxaan ku darta halkan waxaa iigu jira waa kaniiniya ka dhamaaday, garaal noqda. Marka huruud ayaa iigu jirta, huruudaa iigu jirta. Marka wax yaroo huruud ah ayaan ku dari doonaa, huruud yara, wax yaroo huruuda. Huruudda ma raba inaan iska badiyo, sababtaa bis waxaa rabaa kalarka inay ii bedesho. Aad ayayna huruudda u fiican tahay. Halkan waxaan ku haystaa jeex liin dhanaan ah, waa liin dhanaan. Ayada waxa cadeynaysa wejiga waa iyada. Wax badanaa ku daray liin dhanaanta, waa aragteen.
And then waa isku laaqaysaa. Buruqburuqyay leedahay, marka saas lee ugu jijibinaysaa buruqyada. Waxaa dhan waa wax la cuno, wax walboo la cuno oo dabiici ah wejigaaga waa marin kartaa. Wow, aloe vera gelkii mujeeda suu ku noqday. Saasuu noqday. Waa aloe vera gelkii, waa maaragtay sabuulkii la shiiday, waa yogurt, waa maaragtay lindhanaan iyo malab iyo huruud. Runtii intaasoo waa sikarheed caadi ahayn, waad ku cadaanaysaa, waa hubaal. Waa sikarheedka aa ku cadaan lahayd, isku nuurin lahayd, yacni waxyaalaha madmadowga wejiga xataa kaaga yaala kaa tirtiri lahaa, waxyaalaha dhan oo kugu harhara wejigaaga, daalka xataa wuu bi'iyaa. So aniga hadda 2 habeen ma seexan walaa, shaqaana aadayay, marka daalka ayaa iska biidinaya. Aloe vera gel oo aloe vera ku jirta, haddana geedka aloe vera loo dacarta baa wax yar ku dar, asaga kama badin, asaga wuxuu ku fiican yahay gooni inaa maaragtay keligiis ama wax kale aa ku dartid, laakiin waa kaasaa, saasuu noqday afaaraheena. Haddana waa marsanayaa. Ciidda ila tijaabiya, wallaahi ciidda intaan ila tijaabiya, ciidda intaan ila tijaabiya, aad ayay u fiican yihiin. Waxtarkoodan waa arki doontaan, waa ku cadaanaysaa, nadiif ayuu wejiga kaaga dhigayaa, wax walba oo wejiga kaaga yaalyaala, xataa barbaraha iyo burubuyada iyo waxaas dhan uu kaa baabi'inaya. So aniga ciidda inta la gaaro maaskooyin badan ayaan idiin soo sameynaya, ka faa'iidaysta waxyaalaha dabiiciga, iska dhaafo waxyaalaha kiimikada. Gabdhahena walaa waan ka naxaa wejiga amarsanaysaan, sarax ma fiicna. Madowgeenu waa wax qurux badan, midab aad u qurux badan oo maaragtay madow oo baruun ahaan leenahay, aad u qurux badan. Midabkaas marka glowing haddaa ka dhigtid oo maaragtay soo saartid, say maaragtay waxyaalaha daalka iyo dhibaatada wejigaaga haddaa ka ilaalisid, wallaahi baa maree qurux baa noqonaysaa. Marka hadda intaana marsanayaa, oo isla arkeenaa. Waa kaasaa markaan soo marsaday, maasha Allah. So waxaan leeyahay isku wad mar walba, wallaahi isku wad, aad buu u fiican yahay maaskahan. Ciidana ka faa'iideyso inta la gaarin ciidda, isqurxi insha Allah. Kiimka hamarsan, madowgaaga ku faraxsanow, brownkaaga ku faraxsanow, maariinkaaga ku faraxsanow, midab yaroo qurux badan baan leenahay Soomaalideena. Bis glowing nuurin buu u baahan yahay. Marka intaan ku nuuri insha Allah, maaskahana igu soo ogaada, feedbackna isoo siiya. Markaad soo ogaataan, wallaahi iisoo sheega waxaa ka faa'iiday wejigiina siduu noqday. Waxaana ku wadaysaan 2 week ilaa ciidda laga gaaraa, ilaa kadib waa wadaysaan. So kadib ayaa resultaadka jawaabta fiican ugu dambeyn aa heli doontaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay saa sameeya hadde, waa kaasa insha Allah. Subscribe saar, like saaraan, share sii asxaabtaada lasii wadaag. Waxaan iiga taga, waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay. Haddaa ka heshana hoos iigu soo qor waan ka helay. Ya, asalaamu calaykum.
رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار.
ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين